Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idila wadaagi doonaa xogo cusub oo tilmaamaya Madaxweyne Qoorqoor oo tallaabo culus qaadaya xilli dowladda federaalka uu kala dhexeeyo khilaaf culus. Haddaba tallaabta uu qaadayo Qoorqoor iyo waxay ku aadan tahay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan howlgal guri guri lagu gelayey oo laga fuliyey qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Masar oo digniin culus u dirtay maamulka Somaliland kadib qorshaha safaaradda Qudus. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ayaa ku howlan in uu qaado tallaabo xasaasi ah oo sii kala fogeyn karta labada dhinac. Sida aynu ogaanay, Madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta kulan deg deg ah waxa uu isugu yeeray golihiisa wasiirada, isaga oo kala hadlay qorshihiisa, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale Qoorqoor uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo guddiga doorashada Galmudug, waana tallaabo sii adkaynaysa xiisadda labada dhinac ee haatan ka sii darayso. Haddii uu arrintan uu sameeyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuu marayaa waddadii uu qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo doorasho deg dega ku qabsaday magaalada Baydhabo, inkastoo markii ay dagaalka uga adkaatay Villa Soomaaliya. Horay Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa u qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda, iyada oo inta badan isbeddel lagu sameeyey taliyaashii ka howlgelayay deegaanada Galmudug, iyadoo uu dhankaas Qoorqoor looga adkaaday maadaama ay hadda shaqaynayaan taliyaashii ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka Galmudug, iyadoo ay isku fahmi waayeen Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeeyaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac oo si dardar leh ku socda. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guri guri waxa ay howlgal uga fuliyeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo ujeeddada lagu sheegay inay ku baarayaan hub sharci darro ah. Sida ay ku warrameen dadka deegaanka, howlgalkan oo laga fuliyey xaafadda Raadeerka iyo inta ku xeeran, dadka ayaa guryaha laga soo saaray si looga baaro hub, iyadoo aysan jirin hub rasmi ah oo laga helay guryihii la baaray. Shalay ayaa degmada Dayniile waxaa ka dhacay shir ay ka qayb galeen taliyayaasha iyo saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale booliis militare. Guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa ujeeddada shirkan ku sheegay in lagu adkeynayay amniga caasimadda, gaar ahaan degmada Dayniile, maadaama la gudagelayo munaasabadaha waaweyn iyo maalmaha ciidaha, si looga hortago falal amni darro iyo weeraro ay geystaan kooxaha nabaddiidka ah. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa degmada Dayniile ka taagneyd xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo ciidamada booliiska oo degmadaasi howlgal burburin ah ka waday, xiisadaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay bannaanbaxyo ay dadka deegaanka kaga soo horjeedeen howlaha burburinta dhulalka danta guud. Dowladda Masarna waxa ay digniin culus u dirtay maamulka Somaliland kadib qorshaha safaaradda Qudus. Dowladda Masar ayaa si adag uga hortimid qorshaha maamulka Somaliland uu ku doonayo inuu safaarad uga furto magaalada Qudus, iyadoo tallaabadaas ku tilmaamtay mid ka hor imaanaysa shuruucda caalamiga ah iyo go'aanada Qaramada Midoobey. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu sheegay in Qudus ay tahay dhul Falastiiniyiintu leeyihiin oo Israa'iil ay qabsatay tan iyo 1967-kii, islamarkaana aan la aqbali karin wax tallaabo ah oo wax ka beddelaysa xaaladda sharci ee magaaladaasi. Masar ayaa maamulka Somaliland waxay uga digtay furitaanka safaarad ku taalla Qudus, iyadoo sheegtay in tallaabo kasta oo noocaas ah ay dhaawacayso dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in xal waara loogu helo arrinta Falastiin. Tallaabadan waa mid jebinaysa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka Qaramada Midoobey. Waxaan caddaynaynaa in Qudus tahay dhul ay leeyihiin shacabka Falastiin oo la haysto tan iyo 1900.
67-kii, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in go'aan kasta oo looga gol leeyahay in lagu beddelo taariikhda iyo xaaladda sharci ee magaalada Qudus uu yahay mid baadil ah oo aan wax saamayn sharci ah lahayn. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa mar kale ku celisay taageerada ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo si cad uga soo horjeesatay tallaabo kasta oo wiiqaysa qarannimada Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay Qaahira ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dalal kale oo caalami ah ay si weyn uga horyimaadeen qorshaha maamulka Somaliland uu ku doonayo inuu safaarad uga furto magaalada Qudus. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa u digay mucaaradka, isaga oo sheegay in laga hortegayo haddii ay la soo baxaan ciidamo, islamarkaana laga qaadayo tallaabo militari oo adag. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in dhaqankan aysan ku sii jiri karin Soomaaliya, maadaama ay muddo dheer ku soo jirtay qalalaase iyo dagaalla sokeeye. Mucaaradka haddii ay ciidan la soo baxaan, tallaabo militari ayaa looga hortegayaa, sabab kale ma jirto, ayuu yidhi Xildhibaan Macalimow. Waxa kale oo uu sii raaciyey: Dadka Soomaaliyeed maalin kastaa kuma jiri karaan adiga aaggaas tag, aniga waxaan tegayaa Mirinaayo. Waxa waa khaladaadkii la soo maray. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan mucaaradka ay abaabulayaan dibadbaxyo hor leh oo bilaabanaya 4-ta bisha soo socota ee Juun 2026. Mucaaradka ayaa ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore oo la mid ah madaxdii dalka soo martay, sida ay hadalka u dhigeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, iyadoo weli la isku hayo hannaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ku meelgaarka ah. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.